Xaaska uu maamo qabo waa ex girlfriend Isma AB.
Boosti baa meel la saaray oo calan baa lagu ciyaaray.
Naag soo dhiiqaysatay oo soo tumatay oo soo raaxaysataad guursanaysaa.
Waa calanka dee orda Teeda kale waxaan
Waxaa la keenay iyada iyo Isma AB oo hee.
Gabadha lama soo qaadi karo. Haddaad soo qaadaan kuwii dhalay haddii birta kaas
Ahey. Naag rabta inay caan noqoto, soo dhiiqaysatay, xalfado badan tagtay, meelo badan lagaga soo ballaariyey, fara badan laga hayaad guursan, adigoo wiil yaroo maskiinoo guurkaagii ugu horreeya.
Naagta in lasoo guursaday only ha oo aanay wax kale oo ay daaweyn kartaa inay jirin. Hadda anigu Soomaaliya haddaan tago, maxaan ka daaweyn karaa? Bal maxaan kaa daaweyn karaa? Ii sheegay meeshan yaalla. Waryaadha ilmaadareyaal, haddaa idinku ceebtan iyo baktigan iyo fuqsigan iyo waxaan inan gumeednimadan haddaad ku wada socotaanna, idinka idin taala. Haddii waxa weeye maxaa dhahday adee aad iska qabanaysaanna, idinka idin taala. Hadda gabadhan iska dhiga, nin baale qoraal buu soo qoray, wuxuu ihi xaaskaygu waxa weeye biyo kama dhibcaan, korkaan ku sitaa. Waxaa laale waxay tiri, maxaad kartaa markaa? Sabab maxaa u sitaa? Maxaa u jidanaysaa? Anigu maalinkiiba igu dubisa TikTok baan ka baxay maalinkiiba, wallahi igu dumisay. Waxaan isla hadda wax kala soo dhacay baan isla wax kala laga hadlaya, laakiin maamo iyo gabadhiisa, war gabadha quruxdeedaa la yaabteen. Ma gabadha marnaaga masayrsan baa TikTokan ku jiro oo xulayo oo ninkan rabay miya? Dee ninku idima rabo, nasabada aabihin waseeyiyo iyadu dhasha idima rabo. Dee ninku idima rabo. Reerkan gogosha uga kacad kaga xaartan oo kaga kaadida oo gebigiisuba gogoshiiba waxa wey xaar iyo kaadiba ka buuxsiyeen. Waa maxay noloshan? Naa ka kaca gogosha oo sarta ka kaca, aabihiin iyo meeshii idinka keena wase eeyahay aad u dhasha, rag iyo dumarba balaafiin baa tihiin. Nacalla wasiirtin ku yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidda igu xidha siimey.
Walaal, anaa kaasoo horreeyay, madii yaradeyni.
Haye, ka soco.
Haye, horta meeshan waxyaabo badan baa laysku dhex walaaqayaa. Walaalo, Maxamed Maame cidi ma haysato. Qabiilkan aad hagga hoose gelinaysa leedahay Habar Awal iyo sheeko sheeko. Gabadhan qabiil may kala qaadina, Isaaqoo dhan bay caayisay iyo hablaha reer Somaliland oo dhan. Ma fahantay? Dad inuu damiir leedahay. Maxamed Maame iyo gabadhiisuna waa laba kala qof. Isagoo Somaliland dara hadduu wadanka ku gafo, dee waa layska qabanaya, waa laga ballaadhinaya. Iskabada gabadhiise. Gabadhino marka lasoo guursado iyadaa walaal xishoota oo dadka ay u dhaxday qadarisa. Haddaanay Somaliland aaminsanayn oy gobolka aaminsantay, maxaa noo keenay? Maxay caasimadeeda ay aaminsantay ay ugu dhigan weyday? Taasaa mida. Okay, tan kale laguma haysto walaal gabadhan Soomaaliya aaminsantay iyo calankeeda u kacday waxaa laguma haysto, laakiin waxay repost garaysay waxa weeyaan video AI oo inankii yaraa AI-ga laga sameeyey bay yidhaahdeen aniga maaha, uu soo fadhiistay ayaa laga hadlayaa. Maxaad la qoslaysaa? Sugdaan dhamaystir dhaga. Markaa walaal, waxyaabo badan baa isku khaldaysan. Gabadhan yar iska daa, gabadh lasoo guursada, naagta Somaliland daradaabaa laga ballaadhinaya haddii Somaliland afaaraheeda soo gasho. Ma fahantay? Waxaa joojiya niikadan, joojiya. Walaa gabadhan baan idinkala qaadqaadinaysaa qodhan isku qaaday, walaa qadaadweyn baan idinkala qaadqaadin. Soomaaliyayna soo gaadha. Soomaali maxay ku ahayd? Haddii ku soo gaadho maxay kaa soo gaadhaysaa? Na isku qajila oo damiryaasha qarankiina Aamina.
Walaal, hoos dhiga ninka naag reer Xamara qurux badan baa guursatay. Masayrka jooji walaal, jooji masayrka walaal, masayrka jooji. Masayr baa ku madax maray. Waa maxay masayrka noocan? Bismillaahi kugu dhacay.
Maxaa laga masayraya?
Ii yara daaya dee. Ii yara daaya.
Jooji masayrka aabbaha ku nin kala doono.
Yara daaya, Cidda ii yara daaya.
Ninka naag baa heshay. Gaanyay foosha xulle.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay. War waxaan idin idhi rag iyo dumar guska uga fuqa ilmaha yare carruurta. Raggii baa u daran. War maxaad iila dhaaftayey? Anigaa doonayayey inaan adeerkaa yahay. Waar aabihiin iyo Isaaq wase Isaaq iyo halkuu haystay Isaaq waayo. War anaga Subeer walbaana la yidhaahdaa, ma garatay? Haddaanu isaga sii degnana Sacad Muusaan la yidhahdaa, haddaanu kasii degnana reer kasii hooseeyaanu nahay. Raggiibaa u daran, dumarkiiba raggiibaa ka daran oo leh ii dhiiba, anuu ila dhaafay, tollaayey tollaayey, aniga igu wanaagsanaayey.
Haddaad
Naa galmuudka, naa galmuudka, gal galmuud, galmuudka, naa naagtan muudka saarna siimeedo muud saar. Raggii ragga ahaa ee laba xiniyoodlaha ahaa ayaa doonayay, miyagaa isku waday, wuu i dhaafay. Naagihii bay intaynay soo gaadhin bay raggii Isaaq leeyihiin anigu ila dhaafay.
Nacala tallaa calayga calaa talaata mara. Markaasay doonayaan inan yar oo inan yar soo guursaday inay qadiyadoodii iyo maxaan ku rahday iyo calankoodii iyo nasabkoodii iyo masayrkoodii ku simaan. Inan yaroo lasoo guursaday oo hadashay ayay doonayaan inay maxaan ku yidhahdaan calan bay ka hadashay. Imisaa ka hadlay? Ninkii nicda ahay meesha ka degay wuxuu yidhi alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaane. Kii sida dumarka naaga u hadlayay baan doonaya ad igu sintaan oo iga baxsaday. Markaan kuhi waan kuusoo socdaa. Waxaan idin weydiiyey calankan iyo dowladdan iyo qarankan aad ka hadlaysaan Isaaqow, ninkii Habar Jecluu ahaa kii hadlayay baan u malaynaya sidaan u malaynayo. Waryaa, ninkii la odhan jiray Boqor Buur Madow miyaanu ahay ninkii ciidanka Somaliland jebiyey? Naa galmuud baana kule nacdal ba adiga iyo aabahaba ku taalla, nima taqaanide. Galmuudka ku jir, muudka waqtigaaga waad qaadatay adiga niicohoy kaa dhammaatay oo minid iyo daqiiqad hadlaye. Annagu agnaanad kaamaanaan dhigin afka maxaan ku rahday aan aqoonine oon hadlay aqoonine. Galmuudka oo barasna loo hadlo iyo sida qolalka loo soo qabsado. Waryaa, ninkii halkaa ka hadlayay, naagtii halkaa ka hadlaysay iyo ninkii maxaan ku nin baan soo daawaday garmaqaato la yidhaahdo cataabaya oo guskii Maxamed maamay dhaafayey, anigu igu habboonaayey, anigu igu wanaagsanaayey, muxuu iila dhaafayey. Waryaa, guska siil baa loo sameeyey, nacalad baa idinku taalle eh. Ninkuna naag buu doontay siil leh, nin muu doonteen, ma garatay? Naagahana dee haddaad Maxamed maame doonayseen maad isu sharaxdaanood maxaan kula marka hore istustaan inan yaroo qurux badan oo maxaan kula u qalanta oo weji qurux badan leh oo jir qurux badan leh ayuu helay. Miyaad quuri weydeen? Masayrsan tihiin? Waxay faali masayrkii waxaanaad tihiin. Nacalad baa aabihiin ku taalla. Isaaq beri horuu kala tegay, Isaaq beri horuu kala tegay. Meeshana waxa meesha ka jira annagu tii horeysana waanu kasoo talinay, waananu dhagax dhignay, ma garatay? Waananu maalgelinay. Bal wataase wixii haystow Garxajis iyo Habar Jeclo idinkii isku guulee buuraha fuulay ee ciidankii qaranka jabiyeye yah. Bal waayahaye meel ka soo saara. Kolaad Yuhuudu la tagtaan, kolaad maxaan ku rahday soo xariisataan koonfur, kol maxaan ku rahday dhilooyinkii maxaan ku rahday ragga qalayay ee maxaan ku rahday dad qalatooyinka aad soo xariisataan. War fiihima quujaa idiin joogta meesha oo raggii ragga laayay baa.
Kii samaroonka kaasii jeeda kugu soo jeesa.
Kuwa gurigaaga jareertii wixii niyo aad ku qooshan jirteen miyaad ilowdeen?
Samaroonka siilka goosan jiray kaasii jeeda kugu soo jees. Gabadha siilka taa ku goostay.
Naayahe naayaa Dhaqday dhuqboy.
Naa gabadha siilka wax goobaadi nacalad ye.
Naayahe.
Nacladaan ku arki lahaa adi.
Ama soon baa futada iyo siilkaba faraa kaa gelisee miyaanu soo hadal qaadna halkaas laba boqol
Dabadaan futada gelin Intaa ku qabtaa wallaahi.
Maya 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 maya, gabdha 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 caadi naga dhiga marka
iyo afartan carruura kaa diiwaan gelisee
Nacalada
dembi waa
gaalka madow baa koodhaha u dhuuqdaaye habeen iyo maalin u jaqdaaye miyaanu ka hadalna?
leedihiin Naa maxaa Tii tubada cabeys adi waa tii maxaa dhahaa
Tartiiba dee. Ani waa baxay bis waay ciao.
Hooyadiinii xalana lagu wada kireyn jiray wase.
Buufinta naagta haysata waa adi oo gabadha siilka ka goysa.
Naa miyaanu ka hadalna? Adigaaba xalana lagu kireeye Telegram la baxay futooyin madaxisaa uga wada da'aysa soo wada dhigaye.
Nacaladi nacaladaa tahay kuyaal. Naa hooy idinkaa baraka idinka da'aa oo nooc walbaba idinka yimaado gabadha xoog ku haysto.
Hooyadiinii qaawanay sagaashan wase. Waxaan ka hadlaya day sharaftaa ka xuntiinantaa sharafteedaad ka xun tahay.
Nacala nacaladi ku isku yaal. Naa sharafta aa u haysa maxay tahay? Adaa hadda siilka ka goosto gabadha soo gubo oo ninka wiilaayo
Markaad doonaysa adigoo Telegram yaalla bahalkii aad moodo inuu madfac kaaga dhacay soo dhigay baad doonaysaa inaad dadka marmarisid.
Naa aamus nacala nacaladi ku isku yaal. Naa aamus adeertaaba isku hadlinbo. Wicilaa tahay ilma xaalaal ilma xaaraam ilma xaaraamaa tahay.
Naa naga fadhiiso qarmuun iyo qarmuun ku dhalay bilaa sinjiga bilaa siidhkii daafadii xumi ee qadaadweyntii ee gebigeeduba Telegram furatay xalana lagu kireeyaa ee ugaandhiiska iyo gaaniisku isaga baxeen. Dhinaca laaftada madficiida kaga wada dhacay ku yaaleen kudaafadii. Naa dadka ha ku qarqarina oo dadka waxaan ku yidhi tahay yare la asturaya ha ku dirinina ummadda. Kudaafadii waa kudaafadii. Sidaasay wada yihiin gebigooda markaasay doonaya dadka in la hadlaan.
Hata ma kala dhamaateen, waa la isku kiifiirsay halko balse.
Kala dhammaane kala dhammaane habeen wanaagsan. Waa islaami meelaha ku siigan jira baan idin salaamaya.
Ramla ii waran adi.
Ma laga maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlaa walaal, soo dhawow.
Horta hadal badan han ma buuxsho, ma garateen?
Sax.
Wax walbana waa loo jeedaa dee indhahaaga cidna carro kuma shubi karayso. Marka hadalka badantii la iska dayo, gabadha yarta wax loo qabto.
Ma cabsan tahay abaayo?
Taa waay muhiimad.
Maya, ma cabsani, bisiga ma cabsani.
Hurdaa hayso, hurdaa hayso.
Deg, iska deg.